Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay kulan loogu ducaynayay Allaha u naxariiste guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo mas-uuliyiintii kale ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay 24-kii bishii aynu soo dhaafnay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, waxaa hadalla ka jeediyey Sheekh Maxamuud Abudalxa oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, Danjire Maxamed Xuseen Abuukar Awliyo oo aqoon durugsan u lahaa Injineer Yariisow, Abukaate Axmed Gurxan Cabdi, madax dhaqameed iyo waxgarad kale. Waxaana ugu dambeyntii hadalka soo xidhay Bishaar Ugaas Ibraahim, safiir ku-xigeenka ahna qunsulka koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga.
Qof muslima dhiiggii waa xaaraam in xaqdaro lagu daadiyo, ama qarax ku dil ama xabad ku dil. Taasi waa masalo qatcan xaaraana. Yowm alqiyaama bayna su-aasha jawaabteeda imaan doontaa.
Ilaahay naxariis iyo janno Allaha siiyo guddoomiyahayagii sharafta badnaa, waddanigayagii, halyeygii, isaga oo wax baahiya u qabin dhibaatada uu maantay ku baxay u soo bareeray. Tacsidiisii aan iskugu nimid. Marka hore Allaha u naxariisto. Intiinay hor joogta iyo inta maqlaysana waxaan farayaa in layska cafiyo. Waxaan ka markhaati kacayaa maantay inuu ahaa nin dulqaad badan, dalkiisa jecel, hal qof oo zero enemy, hal qof oo haba yaraatee aan cadow aan lahayn buu ahaa.
Allah u naxariisto Injineer Yariisow, saaxiib baan ahayn. Dadkii ku dhintay meeshaas dad badan baan iska naqaanay, kuwa Kismaayo ku dhintay iyo kuwii Xamar ku dhintayba, kuwa badanaa saaxiibo dhow ahayn. Injineer Yariisow intii muslim iyo mu'min lagu sheegay astaanteeda uu lahaa. Xadiiskii wuxuu ahaa: qof muslima waa qofka gacantiisa iyo afkiisa laga nabad helo. Injineer Yariisow intaba uu ahaa.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Aruush, magaalada Ankara.